Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka koobnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ku yeesheen kulankii nabadgelyada gobolkaasi Salal magaalada Saylac, iyagoo wasiirka iyo wafdigiisu halkaasi u joogaan arrimaha nabadda iyo sidoo kale xalinta shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay gobolka Salal degmooyin ka tirsan. Shirkan oo ka dhacay xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wafdigiisa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee magaalada Saylac iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo halkaasi ka hadlaya mas'uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Salal waxa uu ku ammaanay sida fiican ee ay wadaan shaqada iyo sidoo kale wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa. Waxaanu ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan wada shaqaynta, sidoo kalena ay sii xoojiyaan sugidda amniga gobolka Salal. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salal oo halkaasi ka jeediyey warbixin dheer, wasiirka iyo wafdigana uga warramay halka ay nabadgelyada gobolku marayso. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd adkeynta amniga, iyagoo wasiirka iyo wafdigiisu halkaasi u joogo arrimo la xidhiidha dhinaca amniga, isagoo wasiirku intuu halkaasi joogay la kulmay mas'uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi gobolka Salal, kuna baaqay inay nabadda qaataan si loo xoojiyo amniga. Waxaanu sidoo kale wasiirku sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono cid walba ka hortimaada amniga xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland si weyn loo sugayo. Waxaanu wasiirku bulshada reer Salal ugu baaqay in amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadana la wada difaaco.